Waay. Haa, markii dhaweyto qolo hawl yar iga xidhneyd baa ii soo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo kala joogtaanba. Waa war deg dega. Warkaygan wax weeyaan, waa laydin qiyaamaynayaa Arabka qaarow. Qiyaamaa jirta, shirka jira socdaa iyo nabadgelyada lagu baaqaya iyo gurmadada layna soo duldhigaya waa kala duwan yihiin, waa qiyaamo. Waxaan leeyahay tolkay, gabaygan baan ku bilaabaya. Darna maagay ama dawlad damacba noo keeno, daandaansi waana laga badin dadabta ceebeede. Meeshii awow durugsan bay dirirtu noo tallay, duleed lagama faane kolkuu danana dhowrqaadku darandoorigiisaa xubindhaha naga dilaacaana, inkastoo darrona laga jaro timaha duugaystay namana damaqdo dumar weersitiiyo meydka daadsaniye. Kolkuu ina dalay sawratigu doobna maqashiiyo dirkayaga uma baran xabashigaa deeqa weeraree. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemayne. Dahraan koluu u dhoofo iyo koluu cid ula daawaysto, nin dilaal bartay uunbaa ka taga dalab, nin dilaal uunbaa ka taga dalab. Xuseenowa annaga dahabka iyagu waa sidkaha daaqa labixoore, dugaagaan ku dhicin geelayaga, dugaagaan ku dhicin geelayaga golaha dayreede. Dibjirkayagu waraabuhu ma cuno, waa fil noo degay Arabbaa ku dili buu libaax uga dambeeyaa. Dembidhaafna waa noogu jiray shalay dagaalka iyo ma duqayna xaylana afkaynagula daaleene. Waxaan Arabow idiin sheegayaa, nabad baa la wadaa baa la leeyahay. Yar inanka korneelka ah wuu hadlay ee ree Isaaq ee ciidamada Liyu Booliska jananka u ah, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow Arab kala samayso." Inaadan ii sheergaree clipkan. Tolka waxaan leeyahay, nabaddaasi waa mid laydinku khiyaamaynayo. Ma jirta nabad. Garaaca yardaayo. Waxaan leeyahay tolkay, 7000 oo nin baa lagu soo duldhigay. Dagaal waa ina daanweyne, waa halkii Cabdi Iidaan shufu dhiman reegi waa gayaa sharafsa noolow ayay maraysaa. Shir yaroo korba been ayaan laynoo qabanin, nabad wadahadal yaroo been ayaan laynoo qabanin. Ninkaa korne janankii wuu diiday, wuxuu ihi: "Ilaahay Arab kala ha samaysto." Annana waxaanu leenahay, soo soco siraaday, soo soco siraaday. Waa warkii ugu dambeeyey. Nabadgelyada isagu kuma jiro, isagu wuu diiday. Isagu wuxuu yidhi: "Ilaahay Arab kala ha samaysto." Annagu gef ma odhanayno, laakiin waxaanu leenahay, hadba reerka nagu soo orday eedna ka hadha agoonka iyo waa nala buruud aaf ballaawuhu. Afartii walaalaa mid baa oryaha u hadha. Naagahaa sadilhi guryaha kama idlaadaan. Ardayga iyo wadaadada gugii axanma waayaane, ajal bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. Cabdiidaan baana yidhi. Gabaygii horena Muusaana yidhi, Muuse aaye. Faarax Nuurne muxuuna yidhi? Kun la dirira idinkoo 50 ah waydu kaafiya kurka sare haddii laydin jaro kuwabka meesha hana kibrina. Wuu kufaa ninkii kooda dhaafa. Annagu ma kibirno. War annagu weligay reerku doonaha aday reer aanu ku gafnay oo aanu ku gardaroonay oonu iska weerarnay ma jiro. Reer kasta oo na soo weeraraana eednay uunbaa ka hadha. Waxaan leeyahay, waxaad tidhi Arab waan soo marinayaa ninkaa kuneelka ahu ee fooda cadow. 1900 iyo tolo maxay ahayd, aduu dhowr iyo soddonkii meelahaas ahayd, markii reerka la yidhi Arab waa in hawada laga saaraa, ay Saaq iyo Ogaadeen ba u heshiiyeen. Dagaalkaa waxaa lagu soo qaaday Qalbooble. Wuxuu ahaa abaartii xumeyd baa dhacday xilligaasoo reerka Arable abaar xun baa ku dhacday. Abaartii baa lala kaashaday. Waa Indhagube iyo Mariyaayba waa Arab ka noolaa. Waayana Qalbooble engegan oo kunagu laayay. Indhagube iyo Mariyaayba waa Arab ka noolaa. Waxaan leeyahay.
Tolkay fariin baan u diraya, waa laydin gaadayaa, ha isdhiganina. Nin kastoo arabo qori haya, nin kastoo xabad haya iyo nin kasta oo gabdad beriisa hayooba waa inaad dacwo la geysaa. Waa laydin gaadaya arabo, afar jihana waa laydinka soo weeraraya. Waddada Awaaroo baxda ee Abubakar Axmed soo gasha iyo meeshaa hadday soo gasho, tayo Caale, ta Dhagax Buur, ta xaggan galbeedka, mid walba waa laydinka soo weeraraya. Waxaan leeyahay ina Cagjarow, annaga qorigayga kama dhacayo dhibaato. Korneylkana waxaan leeyahay, corneyl, qorigii aanu sidano annagoo ajal bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. 5000 eedna soo weerarsiinaysa iyo kunka nina Carab waa isla dhimanaya, waa haabaa'an masuuran, waa isla rogmanaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, oo bilaahi inaanan been kuu sheegahayn, oo tallaahi inaanan been kuu sheegahayn. Intaad 100 ninoo Araba disho, adigana laba kaa dhiman maayaan. Kunkaygaa ninee Arab 5000 oo nin bay la degayaan. Waa kun la dirira idinku, 50na waa idinku kaafiye. Isku dhufso, isku geyso, isku sii geyso. Arabna kama tegayo Dacawale iyo Abubakar Axmed iyo deegaamadiisa Ogaadeen ka soo horjeeda, midna kama tegayno. Ka Higlele ka soo horjeedaa kama tegayo, ka Cafuufle kama tegayo, ka Dacawale kama tegayo, ka Abubakar Axmed kama tegayo. Deegaankaa safan ee lixda tuulo eenu degno, ee lixda tuule naga soo horjeeda Ogaadeen, midna kama tegayno. Haddaan kuu sheegaya, laakiin tolkay waxaan halkan u dirayaa, shirkaasi waa khiyaamo. Maxayd wax kale ka odhan? Waxa casuuntay nimanayii boolisa oo Dacwale dhex keentay oo nabad inoogu yimid. Habeen walba adhigaa loo qalayay. Allaha u naxariistee marxumaddii dhimatay, gabadh Geelqonofayn ahayd baan jecelahay, carruurteeduna samanahayd, ree Maxamuuda. Waa gabadhii raashinkoodaba u karinaysay ee casuumadda ugu badan ba lahayd. Ma nimanka tii dilay ee yidhi gurigan horta raashinka laynaga soo qaadaya, bambay ku dhufteen, gurigaba way ku gubeen. War ma kuwiiba aamin ka sugaysaa? War waa laydin khiyaamaynayaa Arabka qaaro, ha yeelina. Nin kastoo Arabow, jirid geedkaaga galoolkaa, jiriddaas, jiriddaadaas raashinka ayaa lagugu dul keenaya. Waxaan leeyahay xukuumadda ina Cagjar, cidda lagala xisaabtamaya waa adiga, dumadaada ay saaran tahay. Waxaana kuu sheegayaa, ciidan kasta oo soo dhoobtaba dhimashadu adinbay kugu badan doontaa. Anigu shahiid baan ahay, dhulkiisii ku dhimanaya, kamana tegayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo darafyada iga xigtana, anuu ku baryi maayo, hadalna ku odhan maayo, iisoo gurmana ku odhan maayo. Waajibkaaga adu waa taqaanaa. Nin waliba waajibkiisa isagaa yaqaana. Nin waliba intuu ii joojiyo unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii gashado unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii geysto unbaan kula xisaabtamayaa. Anuu ninna odhan maayo gurmad ii soo dir. Waxaan laakiin tolkay ku dardaaraya, nin kastoo Arab oo lacag hayow, qori iibi, dhaqaaji, hanti geli, rasaas geli, dhaqaaji. Run baynu ii sheegaynaa. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska wuxuu yihi markaan 100 Araba soo dilaan nabadda qaadanaya. Soo soco siraaday. Ogaadeen weligiiba waan isdilayni, laakiin soomaad odhan anigoo waan kuu dowladnaa, dowladnimaan kugu dilaya. Iyada laftigeedaan diyaar u ahay, iyada laftigeeda shir shub ku dhiman raygii waa gayaa sharafsa noolow, iyadaan diyaar u ahay. Adeer horta yaan ahay? Adeer miyaanan geedlabkii ahayn? Miyaanan Arab ahayn? Haddaad 10,000 oo nin igu soo weerarto, 10kaaga kun ee nin 2,000 baan ka horgeynaya, adunbaa iga dhimasho badanaya. Cidda lagala xisaabtamaya ee dowladda federaalku dalka u dhibtana waa adiga. Waxaan leeyahay tolkay, yaa nabaddaa laydinku khiyaamaynin. Beentee la sheegayo waa in ciidamada Arab kala tagaan. Ma kala tegayaana, waa soo kordhinaynaa. Nin kastoo Arabow, xabadaad hayse soo kordhi qorigaad. Waar ninka maqaaxiyar ka shaqeeyow, 10 xabadood soo iibi. Waa khiyaamo.
Waxaa dhegaysataan eraygii uu ku hadlayay jananka ciidanka Liyu Boolisku. Waa diiday nabadaa lagu wada fadhiyo, wuu ka tegey, wuxuu dhan nabad qaadan maayo, isagu shirka waa ka baxay. Soo soco baan ku leeyahay. Dadka waxaanu dheernahay qalbi aan baqa dareemin. Soo soco. Waxaan tolkay leeyahay, cidna idima maqnaa, ceelalyana idima qodna eh. Nin kastoo Arabow ku hilba dagaalan, hilba dagaalan. Reer Sheekh Isxaaq waa lagu soo wada duulay. Hadday tashanayaan waa inay Ogaadeen iyo ka hoos baxaan oo aanay u talin dowlad Ogaadeen. Taas ayaga u taalla oo diroo dhan u taalla. Waan hambalyaynayaa laba magaalo oo aada looga mudaharaaday, Harta Sheekha iyo Xarshin. Aad baan idinku hambalyaynayaa shacbigiina halkaa degani, hiilkaa beesha Arab u muujiseen iyo mudaharaadada dhigteen, waan idinku hambalyaynayaa. Qolo un baan raacina kuwa reer Wajaalana waxaan leeyahay, waa halka Etoobiya wax u soo maraan, mudaharaad deg dega u muujiya, ku garab joogsada walaalihiin. Ogaadeen haddii aanu isdilna shacbiga Ogaadeen, nin reer Sheekh Isxaaqo gurmadkaagama baahni. Maalintaanu reerka reernimo isku dilayno gurmadkaagama baahni, laakiin maalintaanu dawlad isdilayno kuma odhanayo iisoo gurme. Adiga waxaad yeelaysa adiga kuu taalaadee, adigii xiniyaha, adigii raganimada. Maanta waxaanu isdilaynaa waa dawlad. 7000 oo ciidana oo Liyu Boolisa ayaa Arab la soo duldhigay. Diyaar waxaa naga go-an 1000 ninoo Arab inay dhimato, 5000, 3000 oo Liyu Boolisina dhintaan. Waa naga go-an tahay. Ninka Arab Ilaahay iyo jiriddaa u madaxa saaray buu leeyahay. Waxaan leeyahay ciddaan la hadlayaan ku nuuxnuuxsanaya waa tolkay. Nabadaa la wadwado waa been, waxba kama jiraan. Nin kastoo Arabow, xiniyahaaga fog, cidna xinin kale ha weydiisana, xiniintaada fog. Ninkayna adeerkaa xiniinsku kaa soo garab taagaya isaga u taallaa. Waxaan leeyahay qurba joogta, qurba joogta Arab meel kastoo joogtaanba, qof kastoo Arabo meeshaa joogtaba lacagtaada dir. Lacag laysku dardaraba ha direen, deg deg u dir lacagta. Waa lagu weerarayaa Araba, waa lagu weerarayaa. Ogaadeenna waxay dhahaan markaanu 38 soddonkii nin usoo aarno baanu nabadda qaadanaynaa, ayay Liyu Boolisku yidhaahdeen. Ku abshira. Inaadan uma baahnin hadal, ina garow hadal uma baahnin yow. Tolkay baan la hadlaya, hadal uma baahni adeer, kuma baahni adeer. Adeer anuu hadal uma baahni. Been media laga shubo Arab baan u gurman kuma baahnin. Xamse iminkaan kuu sheegaya, midna kaagama baahnin. Niyo inaad haygu soo kala qabanina, dadku inay kala xishoodaan baa qurux badan. Been laga shubayo baraha bulshada, Arab baanu u gurmanay, Arab baanu u gurmanay, Arab baanu sidanay, Arab baanu hilu geysanay. Annaga ceesaan noo timid iyo ceesaan taakulayna ninoo keenayna ma jiro. Iminkaan ku celinayaaba. Haddaad iisoo gurmanayso anigu kuma diidin, laakiin anigu ma waxaad iga baahan tahay inaan ku baryo, cagaa ku qabsan kuraa isoo gurmo? Ku odhan maayo ha iisoo gurmo, kuma odhanayo. Haddaan kugu celinayaa. Dad badan baa hadalkayga hore ka xanaaqay. War haddaan ku celinayaaba, ninna odhan maayo iisoo gurmo. Nin kastoo tolkay wuu arkayaa bas. Saan ku idhaahdaa, beenta meediyaha laga shubaya Arab baanu u gurmanay laygula dhuuqayaana, ceesaan qof iga yimi ma jiro. Reer kasta oo bari iyo galbeed iga xiga, ceesaan yar oo taakulayna gabdad beriisa qof iga keenayna ma jiro. Kuma odhanayo waxisii, kuma odhanayo iisoo gurmo. Iminkaan ku celinaya. Nin sarajoogaaga, nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado. Maxaa hadalkayga uga wada xanaaqaysaa? Iminkaan ku celinaya. Nin sara joogaaga arkaya looma sara joogsado. War walaalkaygu arkay waxa dhacaa, miyaan ku baryaa iisoo gurmo, iisoo gurmaan ku dhahdaa? Kuma odhanayo midh ha iisoo gurman. Waxaan leeyahay tolkay baan halkan caawa aada ugula hadlaya. Reerka Arabow, ballankeennu waa 1000 ninoo Arab oo dhintaa iyo 5000 ee nagu soo duula oo isla dhintaa. Waa isla rogmanaynaa.
Dhinaca kalena waxaan leeyahay, kunkaa nine Arab waxay u noqon doonaan taxariir kii ka dhacay Masar ama ka dhacay Indonesia, maxaa ahayd meeshii ay sheeg, dalalkii Afrikada Galbeed, taxriirkii ka dhaco kale bay noqon doontaa. Waxay dawo u noqon doontaa reerka la dhahdo Dir, Isaaq, Samaroon iyo Ciise inay kil gaara helaan bay dawo u noqon doontaa.